Dagaal khasaare geystay una dhexeeyey ciidamada booliska federaalka ee Haramcad iyo kuwa Hirshabeelle ayaa saaka ka dhacay gudaha xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii isfahmoa uu soo kala dhex galay labada ciidan oo ka dhashay dad la doonayay in lagu xiro saldhigga booliska magaalada. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sheegay in ciidamada booliska Beledweyne ay ka hor yimaadeen in la xiro shakhsiyaad ciidamada Haramcad ay ka soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada Haramcad ayaa dagaalka ku dilay taliyihii booliska Beledweyne, Allah u naxariistay, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud oo ku magac dheeraa Duurdege, kuna sugnaa saldhigga xilligii uu dhacayay dagaalka. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo ka dhashay isku dhacan oo gaaray ciidamada Haramcad ee la dagaalamay ciidamadii saldhigga joogay. Xaaladda magaalada, gaar ahaan aagga saldhigga, ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan xiisadda ka dhalatay dilka taliyihii booliska Beledweyne. Dhacdan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, waxaana jirtay in horay xukuumadda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay horay uga soo horjeesteen ciidamada maanta dilka geystay, kuwaas oo doorasho darteed loo geeyay halkaas. Sidoo kale arrimahan ayaa yimid xilli weli Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadkii hore gaaray magaalada.